Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan dunida, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV oo hadahan oo kale idinka imanaya stuudioga uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raagi Sudaysiya. Qodobada daawadayaal warka ee ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Ceel Afweyn oo ay ka taagan tahay xiisad colaadada u dhexaysa laba beelood oo walaalaha wadadega deegaankaasi. Waxaa xal loo leeyahay khilaafka cakiran ee labada garab u kala jabiyey mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland. Dadkii ka qaxay deegaanka Tukaraq ee xuduudda bari ee Somaliland ee dhowaan dagaalku ku dhex maray Somaliland iyo Puntland ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen xayawaanka waraabaha oo ay sheegeen inuu farabaas ku hayo. Daawadayaal, waxaan sidoo kale warka idiinku hayaa maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay xayiraadii ka qaaday wargeyska Haatuf oo muddo 5 sana hadda xayirnaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, mudane Abiy Axmed, ayaa waxa uu gaadhay caasimadda waddanka Eritrea ee Asmara kadib muddo 20 sannadood oo xidhiidhka diblomaasiyadeeda u dhexeeya labadaasi waddan uu goonaa. Labadaasi qodobo kale oo ka xiiso badan ayaan caawa warka idinku haya, hase yeeshee inta ka horreysa warkii oo faahfaahsan.